Dhinacaa ii tuuraya, marna dhinacaa ii tuuraya.
War annaga cibaaraha aan aragnay, 14 bay ku wada bilaabeen. 14 jirkan baa aniga maskaxdayda ka degi laha. Aniga waxaan sheekada bilaabay anoo nin weyn oo dhowr iyo 20 jira oo gowsuinta ay laaleegyihiin, idinkuna 14 baad ku bilaabay.
Raggu waa Sidaa dee, raggu waa sidaa, laakiin gabadhu iyadu 12 jir bay gabadh weyn ku noqotaa, laakiin raggu isagoo 18 jir iyo 19 jir iyo 20 jir buu hooyo laxoocisi iska leeyahay. Ma isku mid baynu nahay?
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waan ka carari jiray hablaha berigii hore. Haye.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday halkaa markay marayso, waxaan ku yidhi maadaba kada. Wuxuu igu yidhi hadda nin baa lagu siiyey, adu doonantahay, maxaa xala? Waxaan ku yidhi wax xala ma garanayo, maxaan xal sameynaa? Wuxuu igu yidhi xalka anaa kuu haya, adigu haye ma odhanaysa haddaan xal kuu keeno? Haa, saanan u odhanayn, adduunka baadaan kuu jeclahay. Wuxuu igu yidhi xalku waxa weeyaan inaan Arsenal baa markaa waddanka ka talisa, Royal oo markaaba dee qabsatayba waddanka, oo markaas waa xaaladu waaba waa eriyadii 2000 eriyadeedii.
Haye.
2000 ma 2006 ma igu tiri, 2007-dii meelahaas.
Adoo markay soo baxayeen. Haye.
Ha, Cabdilqaadir wuxuu sameeyey, waxaan ku yidhi ha, wuxuu yidhi waxaan tegaynaa tuulo halkaasa, waxaa jooga Arsenal baa maxkamad ku leh, maxkamadda Arsenal baa la iska soo mehersadaa, halkaasaan iska soo mehersanaynaa, halkaa inaan ku geystan soo mehersano. Dayib, xaadir baan ku yidhi, waa diyaar, ready.
Haye.
Waayahay buu igu yidhi, mootaan kuusoo istaajinayaa halkaa caawa markay tahay 8-da fiidnimo ayaa halkaa mooto kuusoo dhiga, 6-da fiidnimo baan mooto halkaa kuusoo dhigayaa, mootadaasaad soo raacaysaa, soo diyaar garow. Haye waaya, mootadii baan raacay, dhug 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 dhug, dhabarkiisii baan haystaa, dhug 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 dhug, xaafadayadii guriga anoo jiifaa, waxay moodaya inaan hurdo, dhug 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 dhug, waxa la ii geeyey nin Arsenaala la ii geeyey. Wuxuu ku yidhi markaa waxay ahaayeen haddii iyaga qoladaas haddii laba qof intay iskula tagaan yidhaahdaan annagu waan isjecelnahay, waalidkii baa isku kaya diidan, waxay annaga ma iskula kaya timaadeen? Haa, annaga isku kiin meherinayna, cidinana idinma kala furi karto.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hablo, waxaas may jirtaa? Waa waalibe, ma qasab bay isugu guurinayaan dadka?
Haa.
Haye.
Iyagii baan u tagnay. Iyagii markaa u tagnay, wuxuu ku yidhi gabadhan waan la soo baxay, aniga waan jeclahay, inaan wax xumaana sameeyo ma rabo, Ilaahay baan ka magan galay, waxaan doonaya gabadhan inay xaaskayga noqoto, dee culimo Allahi aabaheedna uu ii diiday, waxaan doonayaa gabadha dee idinkaana idin keenay, dee idinkaa ahludiina, dee idinkaa dadkii diinta, dee idinkaa macalimiina, dee idinkaa shuyuukha, dee idinkaa caalima, dee idinkaa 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 ah, idinkaa wax kasta sida, dee ammaan saa ugula dul dhacay. Si uu dee aanay isagana u dhibaateen, noo anagana noo dhibaateen, hawsheedana noogu fudeediyo, aanu iska dhigo dee qof waxa weeyaan wuxooda la qanac, maamulkooda ku qanacsan. Markaa waxaad samaysaan dee gabadhan aan wataa, waxaan doonaya inaad ii mehersaan. Waa maasha Allah, soo fadhiisto, meher baa dhakab layskugu haysi.
Subxaan Allah. Haye.
Waa 10-kii habeennimo, 10-kii habeennimo weeyaan.
Haye.
10-kii habeennimo meherkii markii dhakab layskugu kaya siiyey, guri isla tuulada ah oon aad uga fogeynba iyagii gurigii baan tagnay, gurigii baan ku aqalgalnay. Reerkayga weli waan u jiifaa, weli waagii ma baryin, weli ima oga inaan qolka jiifaya in kale, laakiin waxay moodaya inaan fiidka seexday oo aan guriga jiifo.
Ya.
Inaan guriga jiifo ayay reerkayga moodaya.
Haye, lagaaba qaaday.
La qaaday, la dalacay. Cabdilqaadir oo haddaan halkii joognay, maantii xigtayna joognay, wuxuu yiri iyagiiba u tego, wuxuu yiri waxaan tegayaa tuulo heblaayo. Markaa tuulada uu leeyahay waan tegayaa waa tuulada tuulada u dhow ee ku xigta, dhan waxaa ka talisa dowladda dhanna iyagaa ka taliya. Tuuladaasaan rabaa inaan tago, aan halkan ka tagno. Okay bay ku yidhahdeen, okay, tag meesha doonto aad, gabadha annagaa kuu meherina, cidina kaama daba mayso haddaad dardareento sanqar sanqar iyo waxaasaa dareento, jubuq jabaq iyo cid kaa daba sanqaraysa haddaad dareento, taleefonkaa naga soo wac.
Haye.
Tuuladaa markaa tuuladii ku xigta reerkiisii, hooyadii iyo walaalihii baa degan. Gurigii baa lii geeyey, alla inantayadii, alla boqoradii, alla nimco qurux, alla soo dhawow, alla inantii inankayagu soo guursaday. Qol baana loo hagaajiyey, qolkii baa nala keenay. Cabdilqaadir oo qolkii markii nala keenay, aabbahay waali iyo miirqab buu u dhexeeya.
Hooyaday dhiikar inuu ku dhufto in yar baa uga hadhsan. Aabahay saasunbuu hoosu hoganaya, ma eegi karo kor.
Haye.
Cabdilqaadir ow, tolkii markaa aabahay tolkiis baa waxay yidhaahdeen, annaga weligay gabadhna lakama dhicin, gabadha waan la soo noqonaynaa. Gabadha systemkaan kula soo noqonaynaa waxa weeyaan gabadha waxaan waynu u dejinaynaa, waxaanu ku odhanaynaa kaalay guriga wiilka waa laguu guurinayaa, hadday waa sax waad isla baxdeen, dhalinyaraad ahaydeen, waa caado soo jireena, dhaqan bay ahayd, guriga soo noqo, xinaa laguu marinayaa, koofeer baa lagu geynayaa, waa lagu diiqayaa, dib baa ninka laguugu celinayaa.
Haye.
Saasaan ku odhanaynaa. Islaame eedooyinka iyo odayaal baa ila soo hadlay. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Nimcoy, waxaad ahayd gabadh lagu soo tabcay, waxaad ahayd gabadh weyn, waxaad ahayd gabadh la soo koriyey, waxaad ahayd gabadh aqoon la soo baray, waxaad ahayd gabadh sidana, waxaad ahayd gabadh aabaheed qalbigeedii siiyey, qalbigiisii siiyey. Waxaan aad raacday daba socotaa hadda waa nin ee ogow. Kelimadaa markay leeyihiin taleefonkan ku sii dhiga, waa nin ee ogow markay leeyihiin, waran baad moodaynaysaa ila dhacaya. Ninkayga aan jeclaaday ee aan la jooga xaajigayga ah see wax uga sheegi karaa?
Haye.
Taleefonkaa samku siiya markay igu soo celiyaan, maxaa taleefonka noogu dhigtay? Aniga hay odhanina waa nina ogow. Ninnimada iyo raganimada waa waxaan ku soo raacay xaajigayga, absolutely haba u gudbina isaga, laakiin aniga ila hadla waxaad i odhanaysaan idhaha. May, waa runtaa, khalad bay ahayd taasi, sorry, waan ka xunnahay inaan saa ku nidhaahno, raalli ahow. Waxaad samaysaa hawshiaan gelaynaa, waxa weeye meherkii aabana waan la hadalnay, waa laydiin ogolaaday, iminka isguursatayba xaaji iyo xaajiyadii baad noqoteen, gaadhigiisa gaadhigiina kaxaysate, waxaasoo dhan samaysate, inaad soo noqoto, in guriga lagu keeno, in xinihii lagu mariyo, in lagu diiqo, in gabadh sidii loo gelbin jiray lagu gelbiyo ayaan diyaar u nahay. Isagana waan la hadlaynaa, noogu dhiib. Isagii baa nagu dhiibay, isagii baa loo sheegay, haye buu yiri, wii soo celiyey.
Haye.
Meel guriga halkanaa lay geeyey, naag baa lay soo qabtay, xinaa lay marinaya, laakiin waxaa la diyaarinayaa qoolkii laygu ridi lahaa.
Haye.
Aniguse ma ogin.
Hablo, hablo, su'aal baan idin Su'aal baan idin weydiinaya.
Warmoog aqalkii bay aslaysa.
Nin aad jeceshahay oo xoog aad u jeceshahay, aabbaha iyo waalidkaa ma ka raaci lahayd haddii diidaan? Waalidkaa jaw ma odhan lahayd ninka? Laakiin waad jeceshahay, wow, jacayl weliya waa ku haya, jacaylka waa ka taqaanaa, wuu ku sasabta. Aabbaha jaw ma odhan lahayd? Ku soco.
Cabdilqaadir oo cibaarooyin baa idiin laabane. Waxaa dhacday, waxaa lay diyaarinayaa xadhiggii laygu xidhi lahaa, qoolkii laygu xidhi lahaa, halkii lay geyn lahaa ayaa laga fikirayaa. Ninkaygii meeluu ka soo maqlay iyo cid u warrantay garan maaye. Ninkaygii waa loo sheegay, wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri xagaa joogtaa? Mase kudhi xanihii baa lay mariyeyo, gacmihii lugihii baa hadda lay dhameeyo, dharkii iyo huruudii iyo wixii laygu dhaqi lahaa baa laygu maqan yahay. Wuxuu igu yiri bartaa taagantaa ka soo dhaqaaq, dhar iyo huruud laguguma maqnee, xadhigii lagugu xidhi lahaa iyo kafantii lagugu duubi lahaa baa lagugu maqan yahay, god baana loogu talagalay in lagugu rido.
Haye.
Halkaa taagan tahay iska eeg, albaab hadduu kuu dhow yahayna albaabka ka soo bax, daaqad hadday kuu dhowdahayna daaqada ka soo dhac, laakiin ha sii joogin halkaa.
Haye.
Waan waalnaa, maan miyir qabin markaan odhanayay haye gabadhayda dib aan idinku soo celiyo. Maantaas wax iga sii haay, wallaahi xabiibi xaggeed joogtaa? Halkaasaan taaganahay. Waayahay, albaabkii intaan dadkii saa isaga eego, saa isaga eego, gacmihii xinihii oo imarsan mara halkana saa isagaga tiray ayaan orod gacmaha kabaha gacmahan ku qaatay.
Haye.
Saana sii ordaya mooto halkaasoo kale taalee baan dabada kaga dhac in cararsi xaaji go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  mootadii nala tagtay. Hadhow waa la soo galay, meeday dee mooye, meeday, xagee martay mooye, yaa arkay, layska ii weydii.
Subxaan Allah, hooyada iyo aabbaha iyo reerkiina waad ka cararaysaa. Ku soco.
Ka cararaya aabahay magaaladiiba way ku shimbirawaaqlaysay. Gabadhii waa ka baxsatay, mar labaad buu soo celiyey, markii labaadna ka baxsatay iyadoo xinihii loo marinayo. Kiibay ka raacday dibjirka dawaajiirka, alla walaahi odayga ninkaar baa ku dhacday, alla walaahi mucjisaa ku dhacday. De waa tuulo yaro, aabbo durbaan baa laga daba tuntay. Aabbo ragciil cadaab ka dowray ma maqli jirtay. Magaaladii uu joogi kari waayey, macawstii baa ka dhacday, cimaamadii baa ka dhacday, shaarkii waa ka uskagoobay. Wuxuu sameeyo garan maayo, hoos buu saa u eegaya, dhegaha looga duwi maayo. Gabadhiisii baa ka carartay, way ka carartay, laba jeer bay ka baqsatay, xagee inkaartu kala socotaa? Soomaaliduna waa dadka qalbiga ka sii dila, ka sii dila, ka sii dila, hadalkana aan uga turay.
Haye.
Royalow aabahay baaskoolad intuu soo iibsaday
Haye.
Oo baaskooladii halkan kusoo xidhay. 7 casho markaan sii maqanahay oo soo raadiyey oo guriga albaabkii igu soo garaacay baan albaabkii ka furay. Markaasuu aabo, markaasuu igu yiri, "Aabo, iu fiican tahay?" Markaasaan kuri, "Waan fiicanahay aabo, waan ku soo booqday, masoo gala?" Markaasaan kuri, "Haa aabo, soo gal." Alaabahay baa soo booqday. Waan orday, gambar halkan aan usoo dhigay, gambarkiibuu ku fadhiistay. "Alaabay, waad soo booqatay aabo, maanta waad ii timi aabo. Ninkayga ma ogtahay way jecel yahay aabo, ma ogtahay gurigan aan deganahay aabo, ma ogtahay xinihii aad iisoo marteen quruxun baan ka qaaday aabo, ma ogtahay halkan ka leeyahay." Ninkayga markaas suuliguu ku jira.
Haye, aabba waxay iga qaatay, ma u sheegtay inuu kaa qaatay xitaa?
Xagaanu iga qaadan iminka wiig markaan xinaha kasoo baxsaan wiig la joogay iyo wiig hore, 2 wiig baaba already ninka naagtiisii ahay. Cabdilqaadir uu aaba halkan fadhiyo, aaba saa hoos u eegayo wuxuu damacsan yahayba, anigu marka aanan garanayn wuxuu damacsan yahay, baaskooladiina aanan arkin. Ayaa Royalow ninkayga kasoo baxay suuligii. Suuligii markuu kasoo baxay, ninkani waa nin qamarjiya oo dib jiro oo dabaajiira oo waxaan garanaya oo filmadan garanaya oy u bilaaban tahay. Markiiba baaskooladiibu isha qaac ku siiyey. Intuu soo orday oo baaskooladii saa uga dhigtay aabo ayuu ku yidhi, "Haa, matanaad doonaysa inaad igu dhufato? Oo ma inaad nalaysaa doonaysay? Oo ma inaad nadishaa doonaysay? Oo maxaa gurigayga ku keenay? Oo maxaad gurigayga usoo gashay? Oo maxaad soo doontay? Oo maxaa kaa soo horreeyey?" Aabo markuu waxaa ku leeyahay, anu baaskooladiiba aan arkayba aamusay. Ninkaygu wuxuu leeyahayba waa sax, odaygani baaskoolad buu sitaa, muxuu guriga kasoo doonay?
Waa aabbaha macaan.
Waa aabahay Royalow. Taleefonkiisii unbuu jeebka kala soo baxay, taleefonkiibuu garaacay. "Halow, nin baa halkan noogu yimi, na doonaya inuu na laayo, baaskooladna sitay, gurigayga igu soo weeraray, na soo gaadhay." Cid uga cay anigu markaa ma ogi. Arsenaalo saa u ordaysa, saa u ordaysa ayuunbaa gurigii timi. Aabahay baa loo soo galay, dhab dhab, waa la jeebeeyey, gaadhigii baa la saaray.
Waa aabbahaagii sidaad ogeyd kuu soo koriyey. Subxaan Allah, waa sababta hablaha sababta loo nacabiya taasaa daba Hablo waxaa isweydiisaa in badan, maxaa hablaha loo nacabiyey?
Sidaad ogeydeen idinka soo sheekeeyey iyo si qarsoon.
Tanoo kale loo nacabiyey. Waa aabbihii soo koriyey, waa aabbihii quruxdiisii iyo wanaagiisii oo dhan iyaga waxaan kuuri ku dul dhameeyey ay saa u gelaysaa. Ku soco.
Cabdilqaadirow, aabo gaadhigii badhakab intii laga siiyey, jeel jeebo dhakab lagu siiyey ayaa gaadhigii la saaray. Gaadhigii markii dhakab la saaray ayuu wuxuu yidhi, "Gabadhayda iigu yeedha, gabadhayda madaxeeda lay xidhi maayo." Aabahay hadalkaa wuxuu leeyahay kalsooni. "Inantayda iigu yeedha, inantayda madaxeeda lay xidhi maayo, xabsi loo geli maayo." Waa la ii yeedhay. Waxaan ku yidhi, "I dhegayso, i dhegayso, i dhegayso, ee may maqashaa? Annaga gurigayga ma waxaa noo timid inaad na dishid? Allah, inuuna dilo guriga noogu yimi maanta. Ilaahay dartii, Ilaahay xaggiisaan ka noolnahay. Haddaydaan idinka ahayna oo idaan idinku naga soo gaadheenna, aniga iyo odagayga maanta labadayda waa dhimo lahay. Ilaahay baa noo kin keenay, xida ma ahaane xabsiga halka ugu dambaysa ku rida." Aabahay kelmadaa markaan lahaa, Royalow, indhihiisa ilmaa ka dareeraysa.
Ilaah waa nagu keenaya.
Waayo ninkan markii horeba khayr kuma ogeyn, laakiin markuu lahaa inantayda madaxeeda xabsi u geli maaye, inantayda iigu yeedha, wuxuu iga sugay inaan dhaho aabahayna ma soo weerarine, aabahay booqashuu iigu yimi, aabahay sii daaya. Laakiin maxaan ta'kiidiyey? Ninkayga hadalkiisii baan sii ta'kiidiyey oon idhi waa runtiis. Anaaba uga sii darnaaba, anigaaba uga sii darnaayo ku soo xida maahaane xabsi kurida. Muxuu gurigay kasoo doonay? Inuuna diluu doonayay, baaskoolad buu noo soo qaatay. Idinka haddaydaan ahayn maanta, Ilaahay xaggiisun baan ka noolnahay. Allah, Ilaahay baan ka noolnahay xaggiisa, Ilaahay baan maanta noo qadarin. Markaasi waxay leeyihin waa gabadh wadaada, ma aragtaan? Allah, Ilaahay baa noo, Allah, Allah bay leedahay. Soo ma aragtaan? Wadaada waa gabadh wadaada, iska xarood adeer, gurigaaga iska gal, annagaa naqaane. Aabahay markii lasii kaxaynayay, ilmada labadaa intay kasoo dareertay ayay garhkiisa waxay ka lahayd gobo, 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 gobo.
Haye, subxaan Allah. Meygaag Meygaag wuxuu taagay ma raba inaan gabadh dhalo, sida loo dhalana waan aqaanaa, dhinaca loo jiifsado lagugu dhufay.
Waa la kaxeeyey.
Haye.
Lagugu dhufay meegaaga.
Cabdilqaadirow, waan raacay oo aabahay waa la kaxeeyey. Ninkaygii baan gudihiis kala soo galay. Ninkayga haddaan gudihiis kala soo galay, inuu ina laayo ina diluu doonayay. Markaas waxaan ku leeyahay haa, inuu ina diluu doonayay. Muddaa ka soo wareegtay. Maalintii koowaad aabahay jeelkiibu ku hoyday, maalintii labaad uu hoyday, maalintii saddexaad uu hoyday. Ma kala ogi anigu, jawi kalaan ku jiraa, muusi kalaa ii daaran, adduun kalaan joogaa. Aabahay iyo hooyaday iyo reerkayagii iyo waxaasoo dhan anigu imika uma jeedo, ma ogiba, maba dareensani.
Haye. Haye.
Cabdilqaadir oo maalintii afaraad ayuu wuxuu igu yidhi, ma ogtahay xabiibi kii aabahay inuu jeelka ku jiro? Markaasaan ku idhi haa. Markaasuu yidhi inakeen soo diyaar garow, waan u tegeynaaye, waynu kusoo jeelkaynu kusoo booqanaynaa inakeen, inagoo gacmaha is haysan oo dhar isku eeg xidhan ayaynu jeel kusoo booqanaynaa inakeen.
Yaa.
Hadday naga tustana waynu iska sii daynaynaa, hadday naga tusi weydana wuu ku jirayaa inakeen, ina mari xaaji. Gacmahaan isqabsanay, jeelkii baan ugu tagnay.
Haye. Haye.
4 cashuu ku xidhan yahay.
Haye.
Jeelkii markaan ugu tagnay, Cabdilqaadir oo wuxuu igu yiri, aabo Nimcoy, masaasaad garatay? Markaas waxaan ku leeyahay inaad nadishaa doonaysay, baasboolad baa soo qaatay, anigay xaajigaygaad rabtay inaad nooxna yeesho, maxay adigu noo dilaysay? Noloshayda anigu noloshan ku jira ma ogtahay? Nolol qurux badan oo nolol jacayl ayaan ku jira dabaalanaya. Noloshayda maad ii daysid, faraha maad iga qaadid. Anigu anaa og noloshaan ku noolahay, jacaylkaan ku noolahay, quruxda aan haysto, xaafadda reerka i wada jecel, guri jacayl baan ku noolahay, anigu jannaan ku noolahay. Adigu maxaa jannadayda iga soo saaraysaa?
Ma idinla tahay, ma idinla tahay inay jannadaa kusii noolanayso?
Aabahayntu saa hoos u eeg.
Jannaad ku nooshay, ku soco. Haye.
Saa aabahayntu hoos u eegay oo ilmeeyey ayuu igu yiri, mar dambe afaarahaaga ma soo gelaya, halkanuun iga sii daa aan kuu duceeyey.
Iga sida aan kuu duceeyey.
Jeelka waayo annaga xidhnay, annagu markaan idhaana sii daayo unbay qoladaasu sii daynaysaa. Waa aabbo inantiisii ka baryaya inay jeelka ka sii dayso. Aabbo, madaxaagaan u xidhanahay, jeelka iga sii daa.
Subxaan Allah. Haye.
Waan ka xumaa inaan kabaha gabadhaa kabaheeda xidho, laakiin waa wax lasoo dhaca.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso, waan u tagnay nimankii oo lasoo daayey, uu iska tegey, gurigii baan iska nimi. Waxaan galay sanad nolol qurux badan, waxaan galay sanad jacayla, waxaan galay sanad aan laga sheekeyn, la arkin oo la maqlin. Waxaan galay sanad kabihiisa sandalka aan isaga aan xidho, aniga kabahayga sandalka ee dumarkana isagu uu xidho ninkaygu. Waxaan galnay sanad aan saa isugu milanay. Waxaan galnay sanad aan laabtiisa meel aan hayn aanan ku gam'in. Waxaan galnay sanad cuntada afka aan saa isugu korno aniga iyo isagu. Waxaan galnay sanad aan saa isku eegano, hebel hebla saa uun isku eeganayno. Waxaan galay sanad hooyadii madaxa aan u saaranahay, walaaladiisa guriga jooga madaxa aan u saaranahay, hooyada iyo reerkayga waxaa war uma hayo.
Haye.
Cabdilqaadir oo sanadkii quruxda badnaa markaan galay
Guys, like saara please. Ilaahay waxaan idinku keenay. Like saara intay lowday. Ku soco.
ayaa gabadh walaashiis ah, gabadh walaashii isaga ah oo ka timi magaalo weyn, oo gabadh weyn ah oo isaga ka weyn oon guursan oo waxbarasho cimrigeedii ku qaadatay wuxuun baranaysay ayaa noo timi. Gabadhii markay noo timi weji kale la timi. Waxaan matan uu qabaa walaalkay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Walaalkay oo bal isilaali, cudur ha qaadine, matan adiga ku soo raacday, meelo kalena way soo is istaagtay, caafimaadkaaga waan u turayaa walaa. Lama hadlo islaantu, lama hadasho, hadalkani wuu ii gubaya, aniguna hadalku ma celin karayo. Way ii bilaabantay.
Haye. Baga.
Cabdilqaadir oo waxay ku tiraahdaa, kaale walaal aniga ila cuntee. Markaasuu wiilkii aniga afka igu guri jiray cuntada. Cuntada inta la qaato oo qol halkaas lala galo oo qolka lasoo xidhaa lasoo cunteeya. Gaajaanu dhintay, saaka ma quraacan, maanta ma qadayn, caawa ma cashayn. Habeenkii baan ku idhahdaa, walaal gaajaanu dhintay, maxaa kugu markaas dee cuntee, dee maxaa kugu dhacay, dee gurigaa joogtaa, ma cuntada cuntid? Walaal dee masoodigii la cuni jiray inaad arjilica iska daayo, cuntada guriga taala, haddaad cunteynayso cunte, aniga igu buuqine.
Maasha Allah.
Cabdilqaadir oo waxaan galay sanad cadaaba baan galay, sanad naara baan galay. Islaanta xoolay haysataa, xoolaha markaa shaqaalay u qabsataa sanadkii. Meel baa jirta baadiyaha ahoo beeraha ahoo beeraha miyigeeda ahoo xoolaha la geeyo oo dhowr bilood, dhowrka biloodee dee halkaa ay soo daaqaan oo halkaa lagu soo hayo. Nin markaa waxa u raaca qolyahan lacagta la siiyo ah iyo waxa u raaca iyo qof kaloo shaqaale ah.
Haye.
Maalintii dambe waxaa la gaadhay xilligii xoolaha la kaxaynayay. Islaantii markaa la talo shaqaale xagaan ka helaa ayay gabadhii waxay tiri, oo maxaa shaqaale ku falaysaa? Soo tan kuu joogta maaha, tan dee ku dar ninka, tan ku dar ninka dee xoolaha la raacda.
Haye, subxaan Allah.
Markaas islaantii tiri, alla waa runtaa, waan ilowsanaaba. Nayaa Nimco, soo diyaar garow berri adiga iyo waxaad raacaysaan hebelow, adiga iyo hebelow waxaad raacaysaan xoolahee, soo diyaar garow.
Haye.
Xagaana raacayna? Dee waxaad raacaysaan miyigiiyo dhowr bilood baa halkaa lagu soo haynaya. Ninkaygana wuxuu yidhi, waa runa, diyaar garow, waad raacaysaa.
Maasha Allah, samuuradda maasha Allah ka dhiga. Hadday nafisaynaa miyi baaba lagu dira. Alla, sheekadu hadday macaanaatay, sheekadu hadday miyi gashay wax ka macaana mama jirtaba. Ku soco, miyigaa lagu dirayaa markaa.
Miyigii baa lay dirayaa, waxaa lay raacinayaa nin lacag la siiyo qowsaar ah ayaa lay raacinayaa.
Alla, sheekada macaana marka.
Miyiga ma aha meel, waa beero, waa beero, cidi uma dhowaa, waa meel cidlo ah, beerahoodaasaa ku xidhan halkaas aqal yar baa islaantii wayna kaxaysay. Halkaasay tiri ninku beerahaasuu dhex seexanayaa, adigu qolkaa yar baa seexanaysaa. Qolku albaab ma laha, saasaa loo soo riixayaa albaabka. Waa caws, waa dhir, waa meelaad ka baqayso, waa cidlo, waa aniga iyo xoolaha iyo ninkaasaa ku nool.
Haye.
Cashada yar halkaasaad ku samaysanaysaan. Halkaa markaad cashada ku samaysataan, saddexda waqti hal war baa wax la samaysanaya. Cashada galabtii halkaa ku samee. Marka xoolaha la xereeyo inanka cashadiisa ugee, halkaagaa seexo. Waa idinkaa intay qaadanayso allahu aclam, ma shan bay qaadanay, ma lix bay qaadanay, ma toddobay qaadanay, maanta la idinahdo xoolaha soo celiya ayaa soo celin doontaa.
Haye.
Islaantii iska laabatay. Cashadii baan halkii kariyey, xoolihii baan kala dareerinay, cashadii baan halkii kariyey.
Haye.
Cabdilqaadir oo cashadii wiilkii baan cashadiisii u geeyey. Cashadii markaan u geeyey, xoolihii xereeyey. Haye dee walaalo Cabdo, walaal waan seexanayaa. Haye walaal, iska seexo. Cabdilqaadir oo qolkaygii baan imi, waan iska jiibsaday. Albaabka de waa la riixayaa, waan jiibsaday. Waxaanan ku war helay wax lugahayga baadhanaya. Saacadaan indhaha u kala qaaday, dhulku waa madow, laakiin qolku madow ah markaad ku jirto xoogaa iftiin baad waad arkaysaa qofkii, mise qof leersanayaabay dul taagan. Saa halkan haddaan qabto waa gacan qaawan, halkan haddaan qabto waa lug qaawan, halkan haddaan qabto daba madow baa sii qabanaya, halkan haddaan qabto sur madow, halkan haddaan qabto feedho madow, wuu leersanaya.
Allahu akbar. Haye.
Haddaan qayliyey, waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey, yaa ii maqlaya? Warya maxaa kaa qaldanay? War maxaa kaa siiya? War soonigii kula socdayey, war soonigii inagii wada soconay. Cabdilqaadirow, waxaas dhegihiisu ma maqlaan, indhihiisu ma arkaan, waa anigii isigiyo keliya.
Haye.
Waa nin gabadh yar. Qofku markuu maryo xidhan yahay baad la dagaalantayo, marada qabataayo, garanka iska qabataayo, kor jiidaayo, halkan ka baalkeesaayo, waxa dee ka laadlaadaayo. Maxaan ka laadlaaday? Meeshaan qabtaba meel iga siibanaysaan qabanaya.
Haye.
Waxaanu isla gedgadoono, isla gedgadoono, isla gedgadoono, tacadi aanu u aaba yeelin oo feedhka iyo laadka iyo teedka iyo cunaha uu qabanayo iyo aan naxariis lahayn oo isagu iskii uu uga kacay ayuu halkaa ku sameeyey tacadi.
Isagu iskii u dhargay.
Ha.
Haye.
Cabdilqaadir xaaladaha ay jeexjeexay, muraaro dilaacay, noloshii cidhiidh igu noqotay. Markuu habeenkii iga tegay, habeenkii o dhan qolkii ka dhex ooyey, oohin maxay kuu tari? Orday gaari meel waan lugeeyey. Subaxii waagu markuu beriyey baan lugeeyey, marba meel sii fadhiistay lugeeyey, marba meel baan sii fadhiistay lugeeyey, marba meel baan sii fadhiistay. Gurigii baan tegey, ninkaygii baan u tegey. Waxaan ku idhi, dhegeysanaa, maxaa ku keenay? Ninkii qowsaarka ahayd igu dartaan hee uu idamcay, uu tacadi buu ii geystay, ma odhan karayo, ma odhan karo. Uu idamcay, uu isku dayo damac buu uu isku day buu sameeyey. Markaana waan ka soo baxsaday. Wuxuu guriyaa, markaad isoo raacaysay eedi daba ordaysay ayaan ogaa inaad binti suuq tahay, ninkana adaa roobsaday. Weligii buu noo shaqayn jiray intaanu anagu intaa laala ekaanaynay.
Qowsaarkaasuna ahaa uu noo shaqayn jiray, noloshiisana qofku mugafin. Waa beentaa waxaas. Ninka haddaad rabtid adiguna ii sheeg, haddii kalena noqo meeshaadii ku noqo. War walaalow irumisa os ma anaga qowsaarkayga been ka sheegaysaa oo korbiyada ka saarta.
Haye.
Markaad soo raacaysaa waxaad ahayd wax quruntay oo ba'day oo dhimatay ayaad ahayd markaad soo raacaysaa.
Haye.
Dhegeysana noqo, miyigii ku noqo, waa naagta ninka adigaa ku dhegdhegaya. War walaalo maadi aamintid, walaalo maadi maqashid, may buu igu yidhi laabo. Dhegta intii la qabtay, Cabdilqaadir oo dhegta intii la qabtay ayaa miyigii laygu celi iyo qowsaarkii. Xaaladuhu ma waxaanay jeexjeexinba. Habeenkii markaan cashada u dhigo ayaa intaan buulka halkan dambe ka maro oon iska dhigo mid buulka gelaysa baan baxsadaa. Markaasaan waxaan dhex galaa dhirta, dhirtaan dhex xulaa, dhirtaan dhex xulaa, dhirtaan dhex xulaa. Meelaha dhirta markaan geed hoos fadhiisto ayaan geedkaa hoos seexdaa. Wadnu hadday geed dhirtu hadday sanqaraan waxaa israadaa misagii baa ku dul taagan.
Haye.
Habeenkii oo dhan geedahaasaan soo hoos jiibsadaa, subaxii baan soo kacaa.
Oo habeenkii ma baqatid?
Cabdilqaadir.
Ma baqatid miyaa markaa? Fariid baa geesiyad, geesiyad baa tahay, ma baqatid?
Ya. Waan baqayaa, waan cabsanayaa, laakiin maxaan samayn karaa? Meeshu waa cidla, aniga isagunbaa joogna. Waatan la isoo celiyey, lay xidhxidhay. Ninku wuxuuba u eegyahay nin laygu ballamiyey. Waayo uu biqi lahaayo de reerkan uu shaqaynayo, gabadha wiilkooda gabadha uu qabo de kumuusan soo dhaceen, isagoo de reerkii u shaqaynayo shaqaale u ah. Haddana sidan uu ninku u indha adag yahay, u dhiiran yahay, waa si wax kala meesha ku jira. Marka lafahayga inaan u boqo u turo wixii wax normaala maaha oo caadi, xaaladuhu toos bii jexjeexay. Waa inaan markaa meelahaa ku dhuunto, meelahaasaan geedahaasaan dhex galaa, geed baan raadsadaa, geedkaasaan isku nabaa.
Haye.
Caleen yar haddaysan qadho toloma isagiiba ayaan leeyahay. Xoogaa muddo markaan dhirtii dhex seexanaya, habeenkii dambe waxaa arka isagoo idul taagan sidii leersanaya.
Haye, sadigii aabbaha u xooga weynaa markaa waa iska celisid, ku soco.
Balse dee aabahay markaan xoog weynaa waa lay garab taagnaayo, nin baa i garab taagnay, maanta yaa i garab taagan? Waa keligay.
Haye.
Cabdilqaadir oo baxsaan isidhi, miyaa baxsan karayaa? Halkiibu haddana tacadigii labaad iigu geystay. Waxaan joogay meeshii, waxaan joogay 5 bilood. Shantaa bilood haddii aan 20 habeen ka dhuunto, habeenka 21aad uu i qabanay.
Haye.
Cabdilqaadir oo maalintii dambe xoolihii baa la soo celiyey. Magaaladii baan ku soo noqday, gurigii baan imi. Waan xanuunsanayaayo uur baan leeyahay. Uurkan ma garanaya ma qowsaarkaa iskale mise ninkii aan soo raacay aan guursaday baa iskale, ma aqaano.
Dee waxaa iskala qowsaarka qasab. Haye.
Halkii baan gurigii imi, halkii baan ooyayaa, halkii baan xanuunsanayaa, farxaddii iga guurtay, nolol ma haysto. Markaasuu wuxuu igu yidhaahdaa saa ii eegaayo. Markaasuu wuxuu igu yidhaahdaa habeenkii markaana imi de wixiisii uu soo doontay buu igu yidhaahdaa, maantii aad saa igu lahayd ninku waxba kuguma samayn soo maaha, adigaa raba inaad miyiga ka soo baxsato oo ka soo dhuumato, adaa samaysanaya soo maaha, ninkaasi waa nin aamine ayuu ileeyahay.
Haye.
Hadalkaa markuu ileeyahay aniga rasaas bay igu tahay, waayo anigu waan ogahay waxyaabaha igu soo dhacay, dhibaatooyinka igu soo dhacday. Islaantii intay saa ii eegtay bay ku tiri, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Cibaarooyin matanna ma waxbay noo dhalaysaa, madaa wax noo dhalaya loogaya, tan waxay dhashay xaggaan geynaya, matanaaba wax noo dhalaysa. Soo carruur ilmo inkaaro noqon maayo, soo ilmo awow hooyadeed iyo aabaheed soo habaareen soo noo dhali mayso.
Wallaahi waa runtoodii bilaahi, laakiin sorry, sorry, samradda ka dhiga. Gabadhaasi rabadaanadaa galay sheekadeeda soo dhiibtay, umay soo dhiibin, waa run, waan la yaabanahay, laakiin waxay u soo dhiibtay bal horta halkay ku dambayso ku cimri qaadashana wey. Thank you leenahay Nimco, Ilaahay subxaana wa tacaala sheekada marka dhamaatana kuu ducayn doonaa. Laakiin waxay dad badan bay cimro u tahay. Waxaa jira dad badan oo waalidkood iyo hooyadood hadda ku xun baa jira, oo markay sheekadan oo kale dhageystaan ogaanaya hadhow in ifka lagaga jari karo waalidinkaarnimadii ay sameeyeen. Marka waxay inoo tahay cimro qaadasho, weliba hablaha yaryar een weli guursan iyo dad badan waxaa jira waalidkood aan xiriir la lahayn. Fadlan haddaad waalidkaa xiriir la lahayn, waalidku marnaba ma xumaado. Waalidku hadduu adiga kugu xun yahay, aaminsantay inuu kugu xun yahay, waxaad adigu isku daydaa inaad waajibkaagii ilmanimo ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu korka kaa saaray inaad ka soo bixi karto. Waana ka xumay inantaa wixii ku dhacay.
Ku soco.
Cabdilqaadirow, saan u ooyayey, saan u ooyayey, saan u ilmeynayey, mar kasta aan ooyo, mar kasta aan ilmeeyo, waxa i soo hor istaagaysay ilintii aabahay. Mar kasta aan ooyo waxay soo hor istaagaysay ilintii aabahay. Mar kasta aan ooyo waxay soo hor istaagaysay ilintii aabahay. Waxaan sameeyo garan maayo, meelaan aado garan maayo, meelaan u kaco garan maayo. Xaaladdu way igu adag tahay, way igu cakiran tahay. Islaantii way sii caayaysaa, halkan ay ka barooranaysaa, kuwii guriga joogay halkan ay ka wada barooranaya, lay akhas uf, matiibaa uur noo yeelatay, matiibaa wax noo dhalaysa. Isagu ma kala jecla, wuu iga sii tallaabsanaya, wuu iga soo tallaabsanaya. Cabdilqaadir oo maantii dambaan fooshay, guriga la igu keenay umuliso, waxaan dhalay inan yaroo qowsaarkiiyo halkan taagan ah, bal sanka, bal timaha, bal wejiga, bal gacmaha gaagaaban, bal lugaha. Ma markay saa caloosha uga soo dhacday, waa qowsaarkii halkan taagan, madow madow madow, waa dhuxul.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waxa weeye waa waalidka oohintii aad ka ooheysa wey. Haye.
Waa ilintii.
Haye.
Cabdilqaadirow, inantii yareed haddaan dhalay, waxaan leeyahay naaheedha, waa naxsanahay, talo isagiibay u eeg tahay? May, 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 waa indhahaaga. Waan diidanahay. No, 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 waa indhahaaga weeyaan, uma eka isagii, uma eka.